Waxay ahayd subaxnimo ee qoyska Aabba Cali Aadan Geelle iyo Muslimo Cali ay ka kala aadeen shaqooyinkoodii ay nolol maalmeedka ay ka dhacsadaan. Aabbaha qoyska Cali Aadan Geelle waxa uu subaxnimadii hore waaday deegaanka Cilcilaan oo ah deegaan beeraley ah oo qiyaastii 45 kiilomitir u jira Baardheere, halka Muslime ay aaday goob ganacsi oo ay ku lahayd suuqa magaalada. Siduu warbaahintu sheegay, hooyada carruurta Muslimo Cali hal saac ayay kasii maqnayd gurigeeda, iyadoona aaday miis ganacsi oo ay ku lahayd suuqa markii loo soo sheegay in dab uu ka kacay gurigeeda. Dabka qabsada guriga oo ay ku sugnaayeen carruurta ayaana la sheegay inuu ka dhashay jantasiigir amaba sidoo kale qaraaxad, siduu warbaahintu u sheegay Cali Aadan Geelle oo ah aabbaha qoyska. Muslimo Cali oo ah hooyada qoyskan ayaana warbaahintu sheegay in qof uu soo wacay uu u sheegay in gurigeeda uu gubanayo xilli ay ku sugnayd suuqa. Waxa ay ku dartay saddexda carruurta ay ku geeriyootay dabka inay ahaayeen kuwii ugu yaraa qoyska, da-dooduna ay kala ahayd 6 sano jir, 4 sano jir iyo sidoo kale 2 sano jir. Taliska booliiska Baardheere ayaa sheegay in goobta dabka ka kacay ay u gurmadeen ayna ku guuleysteen inay damyahan dabka ay ka hortageen. Laba carruur ayaan soo badbaadinay meel guriga gubata u dhow oo ahayd halka goobta uu dabku ka kacay. Dabkan ayaana sidoo kale baabiyey dhismihii guriga oo ka koobnaa saddex qol oo jiingada iyo sidoo kale cooshado ka samaysnaa iyo wixii uu yiila qoyska. Saddexda carruurta ay ku geeriyootay dabka ayaana sidoo kale lagu aasay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Qoyskan oo horey uga koobnaa hooyada iyo aabbaha iyo 10 carruur ah oo ay dhaleen, balse haatan waxay ku nool yihiin qoys dariskooda ah, iyagoona sidoo kale lix qofood ka kooban. Bashiir Cali Huumo oo ay qaraabe yihiin Cali Aadan ayaana warbaahintu sheegay inay haatan ay ku howlan yihiin sidii loo gacan qaban lahaa qoyskan ay musiibadu ay ku dhacday. Eheladu waxa ay sheegeen inay haatan xaaladda qoysku ay tahay mid liidata, maadaama ay horey bu ahaayeen qoys danyar ah. Xaafadda Gaska ee degmada Baardheere ayaana sidoo kale ka mid ah xaafadaha ku yaala dhismo ahaan kuwa markaasi aada u sii kobcaya in la dhiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.